Meelay ku sugan yihiin ma hayno. Hal sano iyo bar bay ku sii dhow yihiin. Waxaan codsanaynaa marka ilmaheennii inaan nolol iyo geeri aan ogaanno. Waa naga codsi, dawladdan ka codsanaynaa. Ilaa iyo hadda
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa lay dhahaa Nuurto Macow Nuur. Laba cunug baa iga maqan. Halna eedaanu ahay, walaalkayaa dhala, ogaan waaye. Halna walaashayaa dhashay. Meelaan ku sheegna ma naqaano. Hadday muslimta, madaxweynaha si deg dega ha noogu soo hadlo. Ilmahan carruur baa naga maqan, ilmo baa naga maqan, carruur baa naga maqan. Madaxweynaha haddoo madaxweyne yahay, ra'iisul wasaaraha, dowladda sharafta lahanoo soo wada ilmaha inaa noola keeno. Meelay jiraan ma naqaano, meelay jiraan ma naqaano. 2020-ka bishii lixaad 17-deedii baa, 17-keedii baa la waday meel bishan Juun. War ma aqaano, warkii oo dhan waa igu dhumay. Carruur baa naga maqan, carruur baa naga maqan. Inay dhintaan, inay nool, inay dhintaan ma naqaano. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Marka waxaan rabaa ciyaalkaas intaasoo dada aa hadashay, waxaan rabaa ciyaalkaygii meel in lagu sheego. Ciyaal badan baa iga maqan, saddex cunug baa iga maqan. Meel kuma sheego, ma hargalo, ma hurdo, ma hoydo. Ciyaalka waxaan rabaa ninka codkayga maqlaayo oo muslina inuu faataxada ii soo maro. Ciyaalkaygii meel kuma sheego, ciyaalkaygii meel kuma sheego, meel kuma ogi. Habeen ma hargalo, maalin ma harsado. Ciyaalkaygii meel Alla iigu sheego. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii ummada muslina faataxada inay noo soo maraan. Codkayga ninkii maqla faataxada inay soo maraan. Ciyaalkeennii meelna kuma sheegno, mana hargalo, mana hoyano. Habeenii maalin waa soconaa, wax noo sheegana ma aragno. Meeshaan tagnana waxaana la leeyahay orda ka taga, meeshaan orda ka taga, waxba idinkama maqnaa, orda ka taga. Waxaan ka codsanaynaa ninkii codkeenna maqla oo muslina oo ummadda Nebi Maxameda oo ka naxaysa, waxaan rabnaa codkeennii inaan intii muslina faataxada noo soo martaa rabnaa.
Maantay hadafka halkaan iskugu kaaya keenay iyo hawshaanna kulmisay waa arrin aad iyo aad muruga noogu haysa weeye. Beerkayagii baan weynay, keliyahayagii baan weynay, ubadkayagii baan weynay. Dawladdii naga qaadayna waana maqli weyday. Waa wax kastana waa ka hadalnay, wax jawaabana waa ka weyn. Ma ahan dawladdu inay isindhatirto, isna dhagatirto, isna carab tirto. Waa inay ka hadashaa waxa ku maqani waa dad, xoolo ma ahan. Haddii Ilaahay kuu reeya badeeca ma ahan, dad baa ku maqan. Dawladdu waa inay dadkaa noloshooda sheegto ama geerideedu sheegto. Ubadkii nin la askareeyey Etoobiyaa laga iibshay iyo Eritariyaa la geeyey iyo Aksum baa lagu laayey. Madaxweyne, waxaas waa u adkaysan weyna annaga, waxaan aqbalaynana ma ahan. Codkaaga caddee, wax sheeg. Ninka ragga ahay waxaa fiican inuu wax sheego, shacbiyadaanna wax u sheeg. Shacbiyadaadi weeye, ummaddii adigu aa madaxweynaha u ahayd weeye. Sidaan inaa walbahaar hal kelimo adiga aad odhan kadhid inaa walbahaar iyo walwal ku abuurtid maahan. In warkayga intaasaan ku soo dhowaynhaya.
Codsi dheer iyo codsi gaaban intaba inay na tixgeliso, inay bani aadan baanu nahay. Ilmaha naga maqan, kuwa naga maqan oo sidaas noogu dhibaysaan, hadday idiin yimaadaan, waalid kasta wuu u sheegayaa dhibkii loo geystay. Suurtagalna maaha waalidkiisu intuu gooyo inuu nin kale u shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa, owlaadda waa dhalnay, idinkana ciidan bay idiin yihiin, waa ciidamo qaran baad tidhaahdeen. Dad baa la laayaan maqalnay, adduunkii oo dhan baa isku kacay. Dawladdu haraggan ha iska rogto. Haddii wax jiraanna ha caddayso, ha tidhaahdo wardadow geeri waa loo joogaa, intaan unbaa dhimatay. Haddayse wax jirinna ha tidhaahdo dadkii baan idinla hadal siinaynaa, waxaa la sheegayana annagaa beeninaynaa. Shacabkow raalli ahaada, waalidkow raalli ahaada.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Yuusuf Kulane. Waxaa iga maqan wiil, wiilkaas oo layga qaaday bishii sanadkii hore 2019-kii bishii 10aad 15-keedii. Wiilkaas ilaa xilligan hadda aan joogo weli wax wara kama maqlinin. Waxaa marka hore wiilkaas loo qaaday ilmaha, waxaa layidhi dugsi sar uu sanadkaas dhameeyey. Waxaa layidhi jaamacad Qadaraha laydiin geynayaa ilmaha, waxbarashaa laydinku wadayaa, kabacdi waa laydiin soo celinaa haddii Ilaahay idmo. Ilmahana saasaan ku dhiibnay. Wixii ka dambeeyana wax waraba waa ka weynaba. Waxaa noogu soo xigtay in nala dhaho ilmihiinni waa baabi'een, waxaa laayay bahalkii Tigraa laysay, madaxweyne Abiy baa la siiyey. Balaayo iyo hoog baa noo socda.
Annaga waa ma seexanno, ma harsanno, ma hoyanno. Bila'aadan baan nahay, Ilaahay baana abuurtay, idinkana Ilaahay baa idin abuurtay, waddankana idinkaa dowladka ah. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa Ilaahay inta ka cabsatid oo rasuulkiisa ka cabsatid inaad ilmaheenaas hadday dhintaanna meydka noo keentid, hadday nool yihiinna nolosha noo keentid. Ilaahayna aad ka baqdid baan rabnaa. Adduunya waa waxaan aaqara la tegi doonaa. Maalinta qiyaamaha Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa. Shacabkan adaa mas-uul iyo madax ka ah. Allaha ku abuurtay ka cabso. Wadnahana fadhiya, cunto ma cunno, ma seexanno, ma harsanno. Allihii ku abuurtay ka cabso. Ilmahani waa maqan yihiin, waa weynay, meel ka raadina ma naqaano. Adaa ilmahani naga kaxaysa, Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Haddaad ra'iisul wasaare leedihiin iyo haddaad wasiir baarlamaan leedihiin iyo haddaad bahalkii leedihiin, kulligiin intaa isku tagtiin ilmahani noo keena. Hadday dhintaana meydka noo keena, hadday nool yihiinna noloshooda noo keena. Xilligan tababar ilma kuma maqaadaan, adduunka o dhan waa laga wada keenaa. Kuwaad Eltariya ku xaraysaan maxaa fariisiyey? Adduumaadka o dhan baad ka soo daldalaysaane. Hameenii maalin waa taaganahay, mana harsana, mana hoyna. Waxa dhaca iyo waxa jiraan waa ognahay. Ilaahay ku abuurtay ka cabsa, madaxweyne. Annaga nala tixgeli, nala hadal, shacabkaagii baa nahay. Allihii ku abuurtay ka cabso.
Geysto warka la ii sheega ma raadiyo. Intaas waxaan leeyahay, maalin ka mida ama war ay ilmahaasu leeyihiin kuu soo duulaa ood dhegaysataa, wax dhegale oo kalaan ahay. Ma nolol aan ku nool lahay ma jirto. Dad iga wada liitaa jira oo dhibaataysan oo jiran oo sonkor qaba oo dhiikar qaba. Waxaan codsanaynaa oo maanta cod dheer ku codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda aan maanta Ilaahay baan hoos joognaa, aan hoos joogno, oo nin walba oo maantana dhegaysanaya oo islaama oo dowladdaas wax ka gala, awraaddaas maqan oo geeri iyo nolol midna aan ahayn oo 2 sano ay cagacagaynayaan oo noloshooda aan ahayn oo geeridooda aanaan haynin, inna la ka shaafiyo oo dowladda dhagaha noo furto oo dhagaha noo furto oo noo dhega nuglaato. Hooyaan nahay. Ragga waxay rabaan ha ku sameeyeen, laakiin hooyooyinka cabanaya waa in dowladdu u soo jeesataa oo dowladdu ilgooniya ku fiirisaa oo hooyo Soomaaliya, nin walba hooyaa dhashay, ilmihiinna fiiriya. Maanta inta madax ah nin ilmihiisu dalka joogaan ma jiro. Nin walba meel buu ku raaxaysanaya. Anigu xabaddan ku soo dhex koriyey intaas oo maanta aabbe iyo hooyo hadlahaya, nin maalin ilmihiisu waddanka ka baxeen ma jiro. Xabaddii 30-ka sano ahayd baa nin walba ku dhashay. Ilmahaad maanta kaxaysateenna waa 20 jir. Waad dareemi kartaa 20 jir waxa lagu soo koriyey. Mid agoonaha jira, midaan maxay hayta, wax walbaalaha ku wada jira. Dhibaato xun baana haysatee, dhibaatada waa in laga jawaabaa. Madaxweyne, waxaad u dhaaratay dalka iyo dadkaad u dhaaratay, annagaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo ku hoos taagan calankaaga maanta oon awood lahayn. Albaabka aan garaacnana wax naga furaya maleh. Albaabka aan garaacno oo dowladda wax naga furahaya male. Nin kastana waa naga faa'iidayste. Nin walbaaba hadal aanaan qaadan karin buu noo keenaa. Dowladda hadalka ka soo yeerana kumaanaan qancin, kumaanaan qancin, kumaanaan qancin. Wasiiradeedii weeye waxaa hadlahayaa oo annaga noo dhaartay weeye. Ninka maanta ka meermeerahaya geeridoodiiyo noloshooda ma ku qancin, mana ku qanci doono. Laakiin madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, ama madaxweyne ama nin alla ninkii xilka haya maanta dowladda Farmaajo, nin alla ninkii xilka haya, nin kasta ha u dhasho, ninkii maanta xilka haya inuu ka dhiidhiyo oo nala hadlo oo waxna dhaho oo maanta keliya uu jawaab horta uun jawaab nala siiyo. Wargeeri waa naqaanaa, kuwii naga horreeyaa dhidhinta, aabbayaashoodan soo wada duugnay. Laakiin maanta dhibaatada jirta geeriya nolol male. Maalinba in YouTube hadlo oo nin ilmihiisa biil ku raadsanayo oo anigu biil igu raadsado oo mid kale maxay hayta soo hadlo oo xildhibaanada dowladda ka mida laftigoodu ay nin mas-uul ah uu ku hadlo yidhaahdo 3000 oo nin baa dhimatay. Maya, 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 madaxweyne, taas maya. Assalaamu calaykum.